Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen taliya xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska ayaa afhayeenka ciidankaas ay si rasmi ah ugu shaaciyeen inay qabteen Maxamed Yaasiin Xasan, ku eedeysnaa buuggii komishanka doorashooyinka qaranka oo uu ku sheegay inuu ahaa mid foojariya, iyo xildhibaan Maxamed Warsame Caalin Timacade oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kaasoo isaguna ku eedeysnaa shirqool loo maleegayey maayarka caasimadda Hargeysa, sida ay sheegeen ciidanka booliska Somaliland.
Waxaan halka saaka idinku yeedhnay in aan faahfaahin ka bixino rabshadihii bishan 16-keedii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo, say waxu dhaceen.
Sidaad ka warqabtaan, ciidanka booliisku waxay soo xidheen eedeysane Maxamed Yaasiin Xasan, kaasi oo lagu eedeynayo khalkhalgelin nabadgelyada guud ee dalka, isagoo baraha bulshada ku faafiyey buug uu ku sheegay inuu been abuur yahay, forgery, kaasi oo aan ahayn forgery, taasi oo keentay rabshadihii iyo qalaasihii ka dhacay gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Sanaag, keenayna dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada ammaanka loogu geystay dhaawacyo culus iyo fudud oo loo isticmaalayay gobollada qaarkood, rasaas lagu ridaayey ciidamada, islamarkaasna lagu burburiyey hanti badan laguna boobay oo ay lahaayeen dad muwaadiniin ahay. Eedeysanaha labaad oo ah eedeysane xildhibaan Maxamed Warsame Caalin oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kaasi oo lagu eedeynayo khalkhalgelin nabadgelyada guud ee dalka, kicin dadweyne, diincay iyo isagoo maleegayay shirqool ka dhan ah maayirka Hargeysa, goobo fagaaro ahna ka sheegay in uu maayirka fal ku fulinayo.
Qabashadaasi ciidanka booliska kadib waxaa jiray warar kale oo sheegaya in haatan xorriyaddooda dib loogu soo celiyey eedeysanayaashaasi ay xidheen ciidamada booliska Somaliland. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.